Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonnaa xaaladda siyaasadeeda gobolka iyo tan gudaha Somaliland, waxaana arrimahaasi aanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dadka af Soomaaliga ku hadlay inaan dhegeysan doonaba. Salaam baan iga halkan u marinaya hawada, waan isku dayi doonaa wixii arrimaha taagan aad iga weydiiso inaan ka jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ibraahim, ugu horrayn bal xaaladda guud ee siyaasaddii gobolka iyo colaadaha geeska halkay isla maraya?
Cabdishakuurow, xaaladda guud dee waa dagaalkii dhinac walba inagaga socdayna, waa sidii kaa ugu dambeeyey maanta Warsangelina waa dagaal, go'aan dagaal bay qaateen. Puntland baanay dabada geliyeen ku wada socdaan oo waad arki daynaan dhiman dhowaan. Shirkaa maantana mid hartiyaa ku xiga, ka hartigaana waxaa lagu qancinayaa labada qoloba inay Puntland raacaan haddii Alla kuu roon yahay, inay dee Dhulbahantuu ku raaci doonaan in kalema hubo, walow dee barkood ay dee kaba Puntland yihiin oo ay aaminsan yihiin fikirka. Dagaalla waa dee uu ka dhacayaa bariga kii maxay dee halkan dacwaleyna dee federaalkii baa ku kala dhex jiro oo dadkiina waa la hubeeyo. FSR yar la ii sheegay laga qaaday Jigjiga oo la geeyey xaggan Dhagax Buuriya iyo Caaliyo dhulka oo shacabka lagu hubeynayo. Marka halkaana dagaalku dee saacaddu doonu ka dhici karaa. Marka dee waxaynu ku jirnaa dagaal dhinac walba laynagaga soo qaaday. Siyaasaddii dee waxaan lagaga dabaalan laana iima muuqato oo isbeddel badan baa ka dhacay intii madaxweynihii hore bedelmay la bedelay. Isbeddel siyaasadeed iyo jiha la'aan ayaana haysata, taasaana ka xun dagaalka xabadda inagu socda.
Ibraahim, maalnimadii shalay toola ahayd magaalada Awaare ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay shir nabadeed adiga beeshaada iyo beesha kale Ogaadeen ay wada galeen. Waynu la soconno xaaladii Dacwale ayaa jirtay. Maxaa sababay ayaad is leedahay ama shirkaasi soo dedejiyey xilligan?
Cabdishakuurow, shalay toole niman baa ka hadlay, waa runtaaye Awaare. Anna waan ka hadlay oo barnaamijkayga xaqiiqan kaga hadlay. Baraha bulshadana aad bay u dhex cararaysa, dadkuna inta fahamtay runtii way yartay, laakiin waan fahamsiinaya. Horta niman ka hadlay laba kooxood bay ahaayeen. Kooxna Hargeysa laga diray oo khadarkan madaxtooyada soo diray, kooxna Jigjigaa laga soo diray oo waxaa soo diray in Cagjarina kaayara u fadhiya ilmaadarkiina u jooga madaxtooyada. Labada kooxoodbana Ciidagalay ahaayeen. Ujeeddada laga leeyana waxa weeye inay dhabarjabiyaan dadkii la xasuuqay ee xigaalkooda ahaa ee haddii Alla kuu roon yahay maxayday la wada dilayay. Laakiin xaqiiqda taale waxa weeyaan, wariguma sheegane, kuwii daraato markii dagaalkii ugu dambeeyey Dacawale u gurmaday, Kama Bokor ka gurmaday iyo isgoyska iyo dhulkan oo dhan ee Ciidagala galbeed ahaa oo dhan, sidii bay istaan buyino difaaci ugu jiraan. Waxaanay nabad iyo colaadba kala mid yihiin reer Dacawaliya inta ka shisheysay ay magaca wadaagaan. Hadday nabad qaadanayaanna kuwaasay talada wada leeyihiin, haddii colaad lagu soo qaadana kuwaasay kala sameeyihin nimankanise. Laakiin waxa Hargeysa iyo looga soo saaray Jigjiga inay kuwaa dhabar jabiyaan. Dhabarjabkaasina shakhsiyaad koobane oo magacii reerka hor cid u idmarin qaatay dee horey ugu suuro gashay oo in badan bay ku shaqaysteen magacan. 7 sannadood bay in koox yar ku shaqaysanaysa oo Caddo Gude iyo uu wata iyo Rashiid Jaabir. Garxajisnimaduna ka dhab maaha oo Caddo Gude maalintii dhaweyta wasiirada la magacaabayay dee jilibkiisii buu noqday isagoo la guddoomiye Garxajis baana oo laba inan oo Ciidagalo mid wasiir laga dhigay buu kala heliyo kiina adeerkii saara. Marka nimankani waa niman waxaan ku shaqaysta. Waxay la tahayna dadka waxaan fahansiinayaa Ciidagale oo ay ka dhasheen nabad iyo colaadba wuxuu la qabaa tolkood Dacawaley iyo inta ka shishaysa.
Ibraahino, waxaad sheegtay ama ku eedeysay shirkaasi in ergada ka qayb gashay laga soo diray madaxtooyada Jigjiga iyo tan Hargeysa. Madaxtooyada Jigjiga marka laga yimaado, madaxtooyada Somaliland maxay ka faa'iidaysaa haddaan taadaba ku raaco?
Cabdishakuuro, waa su'aal dadkoo dhan dee isweydiinayo oo dadkana ku adkaanaysa inay dee madaxoodaba xitaa gasho run markaynu ku wada hadalno. Haddana waa xaqiiq jirta oo Inta aan maanta arkaynay hadalkaygaasi dee uu ku adag yahayna gadaal ay ka fahmi doonto, odhan doonto: "Aryaa, maalintii tolow ninkaasi ma garabdaar buu lahaa iyo maxbaa loo sii sheegay iyo miyuu faaliyaa?" Maya, ma faalino. Xogtaanu helay iyo caqligayga misla kaashana. Jigjiga waa runtaayoo dee dagaalkii bay qayb ka tahayoo inay ummaddii kala furfurtay danteeda ku jirta. Laakiin ta Hargeysa maxay faa'iidaysaa baa tiri? Iyana waxay faa'iidaysaa waxaanaynu ku dhaaranay iyo waxaanaynu aaminsanay iyo madax bannaanadan aynu doonaynay iyo waxaanay ku dhaaratay oo dhan baan ka dhabhayn. Waxaa u diyaara qorshe haddii Alla kuu roon yahay. Markii horena Xirsigii qoladii jaaniska u heshay dowladnimadeenna inayna maamusho ka qabiyowday ayay dhammaystirayaan maanta qoladani. Marka jihadan aynu soconnaba uma socdaan iyo madax bannaanadan iyo ictiraafkan iyo waxaanaad sheegayso uma socdaan. Marka in dadkan maxay layska wada hor keeno, dagaala lagu furo, marka dambe ay isla daaraan, iswada nacaanna, lacagtii isdhexgalka lagu soo daayo oo taa lagaga saara, ma garanaysaa, madax bannaanidii Somaliland iyo gonisitaagiiba, oo dadku doorashadii dhaweytan arkayna sida ayagoo maxay waxay isbedelayaba aan garanayn, isbeddel isbeddel looga wareersiiyey ee loo iibsaday, ilaa kuwii Muuse xige loo iibsaday, ilaa aynu arkaynay. Dee ayaan joogay Hargeyso, sidaasaa dadkeeni loo bartay oo in inta kalena la iibsan karo, qadiyadda laga iibsan karo ayaa la arkay. Marka waxay isku qanciyeen xukuumaddii waa haysataan, xisbiyadii laba haysataan oo in xaashina kula socdaa, hogaankii dhaqanka waa haysataanoo intan imika ay urursadeen, suldaankii gudaha barwal ku jiro, way ku wada socdaan arrintan. Haddii Alla kuu roon yahay, maxay day baarlamankii waa haysataan. Sidaasay isu macaashiyeen. Populationkii ka badnaa ee ayaga mid doorta iyo midaan dooranba lahaa ee madax bannaanida Somaliland ka dhabahayd laguma xisaabtamina. Waxaa la yidhi wixii isdhaqaajiya dee lacag baynu ku kala furfurayna. Marka arrintaasaa jirta oo aana daacad laga ahayn. Ragga meesha marayeyna dee Rashiid Maxamed Jaambiir isku taqaanay buu ahaa xisbiga Waddani, iminkana xukuumadda dee ah ayaa tiimkan watay. Tiimka kalena dee waa naga Jigjigo, iyaga wad naga reebtay dee Jigjiga qayb bay ka hayd dagaalka oo inay isfurdaamiso, inay kala jebiso danteeda ku jirta. Kuwa inagaba daa, kuwan kalena waa sidaa aan kuu sheegay. Marka iyagu mar walba dhinaca kale ayay dee kasoo jeedaan. Waxaana ula yaabina dee maalintii 25 August, 16-ka cisho cuntadu naga degi weyday, qof kastoo damiirle dhiigu ku kacay, dee sababtii jabkana qayb bay ka ahaayeen. Maalintiina damaashaad way damaashaadayeen oo waxay lahayn wakaa Muuse jabay, oo dhiigga walaaladood iyo askartoodii ammaankooda ilaalinaysay ayay ku fantasiya ku dhigayeen. Wixii ay qoreen iyo wixii ay ku hadleen badda way duuban yihiin oo wayna wada haynaa, badda fiiri karaan. Markaa ninka dhiigga walaalkii iyo inankiisa ku damaashaadiya ku dabaaldegaya maalintii aynu caddaymahoodii wada hayno, maxaad ula yaabaysaa inuu, ma garanaysaa, kuwana kala jabiyo? Waa isla halkii uun, meel kale ku socdaan oo isku jaawac ma wada socono.
Ibraahim Caydiidow, haddama waxaad leedahay dowladdii aynu doorannay daacad kama aha madax bannaanida Somaliland? Marka laga yimaado aragtidaada amaan idhaahdee taadan aad ka dhawaajisay aan ku raaco, muxuu madaxweynaha Somaliland ee la doortay Cabdiraxmaan Cirro ka faa'iidaya arrimahani aad ka dhawaajisay?
Waa su-aal isweydiin leh, jawaabteeduna laakiin way fudud tahay qofkii de xogogaa leh igumaadka. Muxuu faa'iidayaa baa meesha taalla. Wuxuu faa'iidayaa oo Ciro loo sheegay in konfederaalkii Xirsiga ka qabiyoobay xilligii ay dee dowladdii hore gaarigay nagu wadeen inay dhammaystirayaan, intaasoo maxayday na ay haystaan xisbiyada majoritigoodii, baarlamankii, lacagtii dadka lagu iibsanayey, haddii Alla kuu roon yahay, huwantii halkan usoo fadhido la ballamay, Soomaaliyadii kale oo ma garanaysaa maxayday ay isku xidhan yihiin. Waxaasoo dhan bay isu geysteen oo Cira wuxuu u haystaa inuu Soomaali oo dhan ninka markii konfederaalka la qaato maxayday madaxweynaha u noqonayo inuu yahay. Marka dambena Xirsi baaba soo taaganoo isaguna aaminsan inuu ka dambeeyo Ciro noqonayo, oo sidaa ayaa isu xisaabtaas ay isu geysteen. Marka nimankan salaadiinta ah iyo labadan xisbi muxaafid iyo baarlamankan ay sii samaysteen, dee inagoo arkayna ay bannaan ku dhaarsanayeen, waxaanoo dhami dhan bay wada socdaan. Saacad walba khadka way isugu jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud ka cidlada fadhiya.
Iyo dowladdeena Xirsi iyo nimanka lagu dhahdo iyo Cabdiraxmaan Afo. Dowladdii Etoobiya iyadii wixii inaga dhexeeyey si kalaa loo bedelay oo maqluub ah. Haddii Alla kuu roon yahay oo maxay leeyihi, dee waxay aragtay inaan midmadu soo dhex galin jihadii Somaliland u socotay. Arrimahaasoo dhan ayaa jira. Iminka tusaale kalaan ku siinaya, nin buu maalin dhowta u magacaabay ergeyga. Ergeygaas waxaa la qariyey intii dambe, ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya weeyaan. Wadahadalladuna waxay ku yaalleen buuggooda. Sabab maanta aynu wada hadlaana maba jirtida. Qofkii Somaliland daacad way u dhaartay. Daahir Riyaale maalintii dardaarankiisi waxaa ku jirtay Cabdiraxmaan Cirro loo dhaaranayay, kitaabka lagu dhaaranayay, Soomaaliya Somaliland wadahadal ha gelin, wax alla wax ka faa'iidaysaa ma jirtay. Dee muu qaadan wixii loo qoray iyo wixii loo jeegayba ku socdaa Cirro. Waxaan odhan karaa tol buu waay la taliya, because ummaddu afduubi karo oo maanta sida baalgaadhiga uu afduubi karo ma haddii xitaa lacag kasta la siiyo, dee lacagta inta cuntaabay garanaysaa hawsheeda wadanaysa. Marka sidaasaa u qorshaysan oo qorshuhu yahay. Ninkaa ergeyga ahi wuxuu ka tirsan yahay warskuma keen seegana, Xamar buu fadhigiisu yahay. Waxay saaxiibka koowaad yihiin Xasan Sheekh, waxay haddii Alla kuu roon yahay shuraaka yihiin Xasan Sheekh. Yacni waxaa lala doonaya weliba wasiir weyn, laakiin Xirsi baa ka hor istaagay oo isiri ninkaas hadduu wasiir noqdo dee adigu meesha kaa saari doonaa. Fikriyan iyo barnaamij way ku wada socdaan, laakiin dee haddana damac baa jiro. Wuxuu sidii kaalintaadii buu buuxin doonaa Xirsi. Markaa isagaa ka hor istaagay, halkanaana lagu bedelay. Wasiirka khaarijiga ee runta ahina isaguu noqonaya ee arrimahan ka shaqaynaya. Berigii hore ee Xirsiga ay ku maxay leeyihiin hoos geeyeen Soomaaliya ee isdhexgalka la bilaabay ee maxay leeyihiin wadahadalka la bilaabay ee hawadeena la wareejiyena qayb buu ka ahaa ninkan iyo raggii xagga Xasan Sheekh ka socday ayaabuu ahaa. Marka arrintaasi waa arrin waadaxa. Dhaartaa maanta Cabdiraxmaan aan dhaarsanayna waa tiina Khaliifo, waa tiina Khaliifo, waxa weeyaan waa Wallacaanood. Marka xaggooda dee saasuu ka yahay Wallacaanood, wallo wakiilahayo dee lama yasi karee, laakiin xaggooda saasay ka aaminsan yihin. Marka ay dariiqa ayay ku socdaan. Marka in dagaala lagu furo dadka, in dadka la isnacsiiyo, marka dambena haddii lacag lagu asqaysiiyo, isdhexgalkii lagu bilaabo, saxaafadii dee horaalba loo qabsado, lacagtii loo socotaaba iyaga ma garatay. Adigii baaba lagu hanjabaya, lagu odhanaya dagaal ogaatay, nabaddaa diidanta. War anigu nabad ma diidana, nabadda sultan makiin weeraraya baa nabad ayaa nabadii wada. Shalay bay igu dhacdo, dacwale baad igu tiri nabad baan ku hayaayo, xabad baad ii soo hogaamisay, xaggeed nabadda igu haysa? Ma nimankaa huwantaahe habeen iyo maalin qaylinaya ayaa nabadii haya? Haddaad adigu baaqyada nabaddaa dirayso kaa dhab tahay, maxaa loo arki waayey salaadiintii Habar Jeclo oo dacawaley tacsiyadeynaysa? Maxaa loo arki waayey kuwa Garxasoo tacsiyadeynaya? Maxaa loo arki waayey daraad bay ka dhacday oo nin Habar Jeclaa lagu dilay Qorligudo lasoo weeraray agteedii, maxay u tacsiyadeyn waaye? Markii Boqordarkeyn la gubayay ma ka hadleen? Markii maxay dayin magaalooyinka Habar Jeclaa la gubay iyo geelish la qaadiyay ma ka hadleen? Markii dadka geelshiraha Habar Jeclaa la dilay ma ka hadleen? Maya, manay tacsiyadeyn, kamana hadli karaan, because meel kale ku socdaa. 10,000 oo qof haddii hal mar lagu wada dilo barigaa Somaliland, wallahi inaanay ka naxayn, been ku dhaaran maaye, because meel kale ku socdaa. Way ugu talagaleen dad inay dhintaan, toodana ay noqoto. Marka arrintu waa arrintaa, nimankanna halkaasay ku socdaa. Ay dariiqa ayaa laynagu bedelaya, lacagtiina waa laynoo raadsanaya, imika laynagu dhex geliyey. Anigaygaas haddii la baayacayaa la odhan intaasoo kun qaado iska fadhiiso. Waar markaa reer Somaliland, waar 100 lacagayo horaanu diidnaa ama amaanu iska qaadana haddaydaan madax banaanidii ka dhabhayn oo nimankaanu iska raacno oo lacagtana iska qaadano, dee ama fadhiga laga kocsanaysi maaha.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, maxaad xal u aragtaa ama aad kula talinaysaa dowladda Somaliland iyo shacabkaba?
Cabdishakuurow, dee horta dowladda anigu Somaliland aad iminka sheegayso tala siin maayo, waayo waxbaa u qorshaysan. Waxaa u qorshaysanna niman ka leexanaya maaha, waa nimanku calool adag oo ku indha adag. Dowladda la dhisayna way kuu muuqataayoo dadkii wax aqoonta ahaayoo dhan waa laga reeba. Dadkii anti Somalilandta ahaa Iyo Ictisaamtii iyo qaar kaloo iska shaqo tagoo haddii badda lagu darayo iyo haddii Jarmal lagu darayo Somaliland aan dan kalahayn, ayagu shaqo u socdo, dee camal ay helay, camal baa heshay u socda. Intaa weyaan inta laynagu dhigay kuraasta laynagu dhiibay. Marka de waxaad ka garan kartaa wasaaradda khaarijiga ninka loo dhiibay, de waa ninkii MOU iyo ictiraafkii waxba ka soo horjeeday khudbadiisa aynu arkayna. Kaasi ictiraafka kugu doonaya maya. Meel la garan waayo mid keenaya in la geeyo halkaa gaalada wax la qaybsanaya oo ay ka dhab tahay maya. Kaasi waxaa la ogayay inaan la maamuli karin, xirsiyaanay maamuli karin Ciro iyo ninkan kale iminka ergiga ah. Marka mid darajo hoose oo iska shaqaysanaya oo magacaa wasiirkii heblayaa tahayna ku qanacsan ayaa la keenaya. Dadka laynoo keenay markaa waa geelkiiska ee wasiir xukuumadda laynoogu dhisay. Kuwa kale dhiijiyadana waa la iska hubsanaya oo dhiiggii baa laga qaadaya, imika waa lagu maqan yahay, oo weliba in ictisaam u badnaadaan ba laga yaaba iyaguna. Marka talo igama baahna kuwaas. Shacabka reer Somaliland baan leeyahay, arrinteeda wax arkaysa wax u muuqdaa dee ama lacagta dadku qaadanaya haddaa waddankii ka maarateen oo meeshaa dhibatay hoos keenaysaa la isku cunayo, intii baynu ka raysanay aanu ka maqnaynay. Haddaa taa isla ku qanacdeen, dee aad nimanka lacagtaan la qaadan baashan ay cunayaan kolleyba way socotaa. Haddii kalena waxaanaanu ka hadlayno ka daba tago oo caqligiina ku daba tago, baadho oo u kuurgalo oo waqti geliyo oo dee imika intay goorigoortii aan iska qabanno nimanka, intay goorigoortii aan iska qabanno. Taladeena waxay hoos taalla maanta Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele, xaqiiqada doonaysaa, iyo ina khaliifkii halkaa awgeeday shalay ee kitaabka ku maray. Taladu wax ku leeyahay imika xukuumaddan u qaar keenay oo isagu soo magaranaysa keeno, maxay uu qaar keenay. Haddaa haddii rumaysanaysaan iyo haddii kaleba, lacagtii Ciro laga qaaday ayay isticmaalayeen ina garaad kulmiyihiina Wiilwaale imika tegey Laascaanood oo garaadadii halkaa joogayna bar uu geeyey oo garaadkii Jaamac Siyaad imika uu ku maqan yahay, wafti ku maqan yaho, qaybtiisii loo diray. Rumaysan maa rumaysan? Waa tii xafiiskeena laga qaaday, dowladdeena Ciro laga qaaday, ma garata? Waana kii sheegayay inaa garaad kulmiyaalaha dowladda Somalilandna waan wada hadal, xaggana waan soo marray. Marka ayaga tala u siin maayee oo tala u go'ane oo dadkii hayargareeyeen iyo meeshay ku socdaan iyo xidhiidhadooda intaba waa la soconaaye. Haddaa aqli leediina waxaa idinkaga filan iyagoo bilba gaadhin safaradii Jabuuti ku tegeen iyo waxay kala haayeen iyo waxay Soomaaliya lahayd baa idinku filan be, iyo isbedelada dhacay imika intii ee Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, intaasaaba idinkaga filan haddaa aqli leediine. Waxaan idin leeyahay arrimaha lacagta dee qaybteena aanu qaadana intayda wax garanaysaa wax arkaysaa xogta helaysaa eelmaadareeyaa runta noo sheega dee. Ama waxani iminkay u baahan in wax laga qabtee, wake up, ka kaca oo u kuurgala waxaanu sheegayna weliba maxay dee baara. Intaasumaan leeyahay. Waxa kale oo aan dardaaran halkan u marinaya oo fursadda uga faaidaysanaya qolada reer Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, Habar Yunis bari iyo Habar Jeclo bariba waa la isku kindiri doonaa. Ciidamada madaniga ahba habeenii maalin loo qaylaya, rag odayaashiiniya baa loo qaybiyena burburiyaal iska kin hor keenaan. Shalayba rag Habar Jeclaabaa isku rida xabado. Arrimaha aan ka hadlayo sababteedu noqonaysaayo nin ay xabadi ku dhacda. Kuwa kalena way soo socotaa. Lacagteedii iyo caqligeedii iyo balaankeediiba niman Ilaahayn ka baqanayn oo tolkiina baa laydin soo diray. Xaggan kalena kuwii kaa idinka soo weeraraya. Labadaa dagaal baa idinku socda, kaa gudaha idinkaga socda eedada qaara kuwiinii moodaysaan idinku wadaan waa Habar Jeclo iyo Garxajis bale, iyo qaar idinkaga soo imanaya nimankaa dee shalaye Warsangeli iyo kuwa Maxajeerteen iyo joogay iyo kuwa imika Laascaanood ka soo hanjabayaba. Marka ha ku dayicina inamada dhalinyarada hubka sitiyo qoryaha dee ama ka soo fadhiisiya oo ka saara meesha oo u banneeya intaanay naga dhiman kumaankun kale dee, ama ka hortaga waxaanu idiin sheegayno oo baara oo caqligeedii yeesho oo ka hortaga qayrkiinoo shakhsiyaada ayaa waxaan wade, qayrkiinoo shakhsiyaada ayaa waxaan wada. Saddex goor baa maxaabiista laga sii daayey Ceerigaabo. Mana dhacda adduunka maxbuus kula dagaalamayo inta qorigiisa loo dhiibo haddana dagaalka labaad soo gala. Aqoon darraa deme waa lagu talagala. Maanta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo baryow, Qurbajoog baa leedihin, aqoon baa leedihin, tijaar baa leedihin, qaaraan kuwa la fikir hayn baa leedihin. Waartashada oo ka hortaga waxaad kusoo socda.
Wadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Aniga iyo dhammaan baadi kala qayb qaatay soo saaristuba waxaynu kaga tegaynaa intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.